Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn sirdoonka Somaliland oo soo bandhigay hub culus oo ay ka heleen dhigooda Israel. Xogaha xasaasiga ah ee arrimahan la xiriira amniga Somaliland oo si weyn loo adkeeyey, qalab sirdoon oo laga dejiyay Hargeysa, wararkii ugu dambeeyey, dhacdooyinka waaweyn ee arrimahan sida gaarka u quseeya ayaan muuqaalkan xogaha la xiriira kugu soo gudbin doonaa, iyo qalabeynta durbe Cabdiraxmaan Ciro sirdoonkiisa uu ku bilaabay. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa muuqaalka inaad noo sheergarayso, leeg saarta, meel fogaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga ah iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, furagan baleelka digniinta, aragtidana qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sirdoonka Somaliland ayaa soo bandhigay qalab sirdoon oo ay ka heleen dhigooda Israel, waxaana sirdoonka Mossad la ogaaday waqtiyadii ugu dambeeyey in ay markaasi aada u wadeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan iyo tallaabooyin waaweyn oo aada u culus, taasi oo meesha ka saartay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee la xiriira go-aanada waaweyn ee waqtiyadii lasoo dhaafay ay Israel u gaaraysay si kama dambeysa in hubkaasi ay gaarsiiyaan deegaanada Somaliland, iyada oo ay markaasi xoojiyeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriira kama dambeysta go-aanada waaweyn iyo mowqifyada lagu adkeynayo ama lagu dhisayo. Dhacdooyinka kala duwan ee hadda loo qaaday ayaana muujinaya inay sii kordhinayaan xogaha ugu dambeeya ee go-aanadan waaweyn. Somaliland hadda waxa ay wajahaysaa dhaqdhaqaaqyo kala duwan, waxaana durbaba Israel ay kala kaashanaysaa sidii ay uga hortegi lahaayeen cadowga gudaha iyo sidoo kale dhinacyada dhaqdhaqaaqyada culus ka wada deegaanadooda, si gaarana ama kama dambeysana markani ay ugu adkeeyeen mowqifyadii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan loo gaaray, iyada oo la muujinayo markan in la qaaday dhacdooyinkii ugu waaweynaa iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa, iyo in ay markaas sii kordhiyeen dhaqdhaqaaqyadan kama dambeysta ah ee hadda ay qaadeen dhinacyadani, iyada oo ay mar kale go-aankii ugu dambeeyey u gaareen Israel iyo Somaliland si qalab dhammaystiran oo dronista waxbasaasta iyo sidoo kale qalabka lagala socdo xogaha kala duwan ee sirdoonka la gaarsiiyey magaalada Hargeysa. Iyada oo ay socdaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey, haddana waxaa xogaha hadda la helayo ay muujinayaan inay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo mowqifyadii ugu waaweynaa ee arrimahan la xiriira, iyo in ay si deg deg ah u qaadeen dhinacyadani go-aano waaweyn oo aada u culus, waxaana taasi ay abuurtay ama sare usii qaaday dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee si kama dambeysa markan ay u gaareen mowqifyadooda gaarka ahna xoojiyey, sarena u qaaday tallaabooyinkan iyo kuwo kale oo waqtiyadii lasoo dhaafay la waday. Waxaa la ogaaday xog muhiim ahaa waqtiyadii ugu dambeeyey aada loo raadinaya, taasi oo la xiriirta in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu heshiise hoose la galay dowladda Turkiga, waxaana la ogaaday markani in la qaaday tallaabadii ugu weyneed ee la xiriirta saldhig Turkiga oo ku yeelanayo deegaanada Somaliland, gaar ahaan xeebta badda cas saaran oo aad ay u quudareynayeen. Arrintan ayaa loo sababeeyey in Turkiga uu joojiyo dekadii Laasqoray oo la qorsheynayo dowladda Soomaaliya inay ku wareejiso dowladda Turkiga, taasi oo meesha ka saartay gebi ahaanba rabitaankii iyo qorshihii socday ee arrimahaasi la xiriiray. Wararka iyo xogaha hadda aynu helnay ayaana muujinaya inay sare usii kaceen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo go-aanadii ugu waaweynaa ee arrimahan la xiriira. Mowqifyada gaarka ah ee sida deg dega ah loo qaaday tallaabooyinkan waaweyn quseeya ayaana mar kale waxa ay muujinayaan inay sare usii kaceen, iyada oo ay dowladda Turkigu qaadayso tallaabadii ugu weyneed. Waxa ay ka waday iyo qorshaha ay ka lahayd Sanaag ayay gebi ahaanba Turkigu joojiyeen, waxaana ay markan u weecdeen dhanka dekadda iyo saldhiggii aagga Berbera, halkaasi oo la ogaaday in la siinayo dowladda Turkiga. Waxaa Lughaye iyo Saylac sidoo kale la qorsheynayaa in Turkigu uu noqon doono saldhigyo waaweyn oo goobo uu ka furan karo, iyada oo ay si deg deg ah u muujinayaan markani in ay dowladda Turkigu saldhig halkaasi ee ka furanayso ama lagu wareejinayo. Waxaa taasi ay soo dedejisay qorshaha aqoonsiga Somaliland sida xogaha lagu helay, waxaana ay muujinaysaa mar kale.
In sare loo sii qaadayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo go-aanadii ugu waaweynaa ka hortaga qorshayaasha dowladaha kasoo horjeeda Somaliland ayaana mowduucyo waaweyn looga dhigay mowqifyada aadka u culus ee arrimahan la xiriira, iyada oo ay kordheen weliba dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa oo ay dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay dhinacyadani u qaadayeen tallaabooyinkooda si ay u horumariyaan qorshaha kama dambaysta ah ee arrimahaasi la xiriira iyo go-aanada waaweyn ee aadka u culus oo ay dhinacyadani u qaadeen tallaabadii ugu weyneed ee arrimahan la xiriira. Dowlado dhowr ah ayaa si rasmiya u xaqiijiyey mowqifkooda iyo go-aankooda gaarka ah ee la xiriira arrimahan kala duwan iyo tallaabooyinka hadda la qaaday, waxaana wararka soo baxaya ay muujinayaan inay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee go-aanadan waaweyn ee waqtiyadii lasoo dhaafay aadka loo hadalhayay. Doodaha culus ee abuurmay ayaa ahaa kuwo waqtiyadii lasoo dhaafay abuuray xaalado kala duwan, waxaana ay mar kale ku dhawaaqayaan in ay si deg deg ah dowladahani Trump ay ku raaceen in si deg dega ama kama dambeysa lagu dhawaaqo go-aanka aqoonsiga Somaliland. Waxaa xogaha aynu helnay ay muujinayaan inay sii kordheen dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriira tallaabooyinka kama dambeysta ah iyo mowqifyada gaarka ah ee dhinacyadani ay ku gaarayaan. Waxa ay tani muujinaysaa inay sare usii kaceen qorshayaashii ugu dambeeyey ee la xiriira dhacdooyinka waaweyn ee arrimahan ku saabsan iyo mowqifyada aadka u culus ee dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay muujinayay in ay sare usii kacayeen. Waxaa dowladahani Trump oo la ogsoon yahay in si gaara hadduu u wado qorshihii ugu dambeeyey arrimahan la xiriira ay markaasi xiriir la sameeyeen, iyada oo dowladahan ay yihiin kuwo aada markaasi u daneynaya in ay heshiisyo caalamiya ay la gaaraan Somaliland, iyada oo xulufeysanaya Mareykanka iyo Israel oo la rumeysan yahay inay yihiin kuwa ugu horeeya ee Somaliland taageersan. Imaaraadka ayaa qeyb ka ah, walow dowlado kale oo dhowr ah ay kusoo biireen, balse cadowgii Somaliland iyo dowladihii diidanaa, si gaar ah kuwa kasoo horjeeda mowqifka Somaliland sida Jabuuti iyo dowladaha kale ee Sacuudigu ay ugu horeeyaan, ayaa markan wajahayay wejigabixii siyaasadeed ee ugu weynaa iyo mowqifka aadka u culus ee kama dambeysta ah ee la ogaaday in hadda dhinacyadani ay ku dhawaaqi karaan. Waxaana mar kale xooga la saarayaa doodii ugu weyneed sidii looga gudbi lahaa mowqifka aqoonsiga la xiriira, iyada oo afar dowladood oo hor leh ay taageereen tallaabadii Trump iyo aqoonsiga Somaliland. Aqoonsiga Somaliland oo hadda dood weyn iyo doodo waaweyn oo culus oo caalamka ay ka taagan tahay ayaa la filayaa in go-aanka ugu dambeeya dhowaan lagu dhawaaqo. Sida xogaha la helayo ay muujinayaanna, waxay abuurtay doodo waaweyn oo caalamiya iyo sidoo kale mowqifyo aada u culus, taasi oo meesha ka saartay gebi ahaanba culeysaad hore u jiray iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Waxaa xogaha hadda la helayo ay muujinayaan inay kordheen dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo go-aanadii ugu waaweynaa, waxaana taasi ay sare usii qaaday mowqifka xasaasiga ah ee dowladaha caalamku ay ka gaarayaan go-aanada ugu dambeeya. Waxaana ay hadda muujinaysaa mar kale in lagu dhawaaqi doono go-aankii ugu weynaa ee tallaabooyinka aadka u culus ee la filayay waqtiyadii lasoo dhaafay in lagu dhawaaqo. Waxaa xogaha aynu helnay ay muujinayaan sidoo kale in ay sare usii qaadeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey, waana midda keentay in la dedejiyo go-aanka kama dambaysta ah ee la xiriira mowqifyada xasaasiga ah ee waqtiyadii ugu dambeeyey dowladaha qaarkood ay markaasi go-aan kama dambeysa ugu dhawaaqayeen. Xogaha aynu helnay ayaana muujinaya inay sii kordheen wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka waaweyn ee caalamka la xiriira. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la filayaa in ay markani xoojin doonaan tallaabooyinka kama dambeysta ah ee la xiriira dhaqdhaqaaqyadan sida gaarka ah loogu dhawaaqaya, in markaasi ay xoojin doonaan tallaabooyinka kama dambeysta ah iyo mowqifyada waaweyn ee waqtiyadii ugu dambeeyey la hadalhayay inay noqonayeen kuwa aadka u culus ee dhinacyo kala duwan iyo mowqifyo aada markaasi u waaweyn intaba abuurayay. Waxaana la filayaa inuu ku dhawaaqi doono go-aanka ugu dambeeya Ee dowladaha caalamku ay ku cadaadinayaan hadda. Waxaa markan si deg dega usoo ifbaxay xogo la xiriira tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyada waaweyn la xiriira, iyada oo ay aada u xoogeysteen dhacdooyinkan. Ayaa haddana waxaa wararka hadda la helaya ay muujinayaan in dowladda Mareykanku ay si deg dega markan u qaadayso tallaabadii ugu cuslayd ee go-aan kama dambeysa loogu gaarayo mowqifka aqoonsiga Somaliland. Ictiraafka ayaa la filayaa in Mareykanka uu markaasi si toos ah ugu dhawaaqo, iyada oo la ogaaday xog hoosena lagu helay in Trump uu saxiixay aqoonsiga Somaliland, qalinkana uu ku duugay, keliyana ay dhiman tahay ku dhawaaqista warqada banaanka la keenayo, kadib markii uu horey dhowr jeer u dhageystay Trump cabashooyinka xukuumadda Ciro ka timid, go-aanada waaweyn ee xasaasiga ah ee arrimahan la xiriiray iyo mowqifyada kama dambeysta ah ee loo gaarayo si deg deg ah in loogaga falceliyo. Mareykanku waxa uu hadda gaaray go-aankii ugu dambeeyey, waxaana wararka aynu helnay iyo xogaha xasaasiga ee soo ifbaxayay intaba ay muujinayeen in sare loo qaaday tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee go-aanadan waaweyn ee xasaasiga la xiriiray iyo mowqifyada kama dambeysta ah ee dowladaha qaarkii ay ku dhawaaqayeen. Ilaa iyo dhowr dowladood ayaa la ogaaday in markan ay si deg deg ah ay ugu xoojinayaan in uu markaasi qeyb ka noqdaan dowladaha taageersan aqoonsiga Somaliland ee lagu dhawaaqayo, waxaana la ogaaday in si kama dambeysa markan ay go-aankan u gaari doonaan xubnaha ugu dhow dhow ee Trump iyo sidoo kale dowladaha kale ee taageersan mowqifyada Mareykanka iyo go-aanada ay gaaraan. Waxaana si kama dambeysa la filayaa in loogu dhawaaqo tallaabadan, go-aanka ugu dambeeyana ay ku dhawaaqi doonaan Trump iyo xulafadiisu. Dowladaha veto powerka ama codka diidmada qayaxan leh ayaa hadda mar kale qaadaya tallaabooyinkii ugu dambeeyey, waxaana tani ay ka dhigan tahay mowqif culus iyo war farxad gelin doono xukuumadda Ciro ee Somaliland, taa oo ah warkii ugu weynaa ee Trump kasoo yeeri doona. Qaramada Midoobey ayaa mar kale dalab culus waxay ka heshay dhanka iyo xukuumadda Somaliland, waxaana ay Somaliland u dirtay Qaramada Midoobey codsi dagaalgelis ah iyo go-aan ay isku difaacayaan, waxaana tallaabadani hadda ay u muuqanaysaa midii ugu cuslayd ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro durbaba ay ku dhawaaqday ama la gaaray, iyada oo mowqifyadii ugu dambeeyey ee dhinacyadani ay ahaayeen tallaabooyin aada u culus oo isdaba jiitamayay. Waxaana ay mar kale sare usii qaadaysaa rabitaanka gaarka ah ee go-aanada xasaasiga ah ee ku xeendaaban tallaabooyinka hadda la qaadayo iyo mowqifyada waaweyn ee aadka u culus ee xukuumadda sida gaarka ah markani ay u qaadayso. Tallaabooyinkan hadda la qaaday ayaa sidoo kale xoojiyey dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriira arrimahan kala duwan iyo mowqifyada gaarka ah, waxaana waqtiyadii ugu dambeeyey socday tallaabooyin waaweyn oo xukuumaddu ay dalbanaysay si gaar ah Qaramada Midoobey iyo dowladaha waaweyn ee caalamka ee veto powerka ama codka diidmada qayaxan leh ayuu Ciro ka dalbaday in si deg dega ay usoo farageliyaan tallaabooyinka iyo faragelinta qaawan ee ku socota xukuumaddiisa iyo inuu ka hortago qorshe walba oo halis ku ah. Waxaana taasi ay muujinaysaa hadda inay sare usii qaadi doonto tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee go-aankan geesinimada leh ay ku tilmaameen saaxiibada ugu dhow dhow ee Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladaha taageersan, taa oo mar kale muujinayda inay sii kordhinayso dhaqdhaqaaqyadan waaweyn ee arrimaha gaarka ah quseeya. Waxaana mowduucyadii ugu dambeeyey ay la xiriiraan dhacdooyinkan waaweyn ee diiradda la saaraya waqtiyadii lasoo dhaafay, waxaana Qaramada Midoobay hadda si gaara mar kale ay ugu dhawaaqaysaa in ay kordhin doonto. Dowladda Iskutagga Imaaraadka Carabta ayaa qaaday tallaabadii ugu weyneyd, iyada oo hub culus ku taageertay Somaliland, waxaana la ogaaday in taangiyada dagaalka, gaadiid dagaal iyo hub kale oo aada u culus lagu wareejiyey xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Tallaabadan ayaa la sheegay ama lagu tilmaamay inay tahay tallaabadii ugu weyneyd ee hub urursi Somaliland ay waday waqtiyadii lasoo dhaafay, iyada oo ay ka hortegayaan dhacdooyinka waaweyn ee taagan. Ayaa haddana tani waxay muujinaysaa in mar kale ay sii kordhayaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee go-aanadan waaweyn ee la gaaray iyo mowqifyada dagaal ee dhinacyadani ay ku howlanayeen dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay. Waxaa xogaha aynu helayno ay muujinayaan.